Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waxyaabaha iga yaabiyey ee aynu ku aragnay xilliyada aynu talabixinta siinayno dhallinyarta qayb ka mida, guud ahaan gaar ahaan ragga, ayaad waxaad arkaysaa waxaa ku soo wacaya nin dhallinyara, wuxuu ku odhanayaa: "Caawimo deg dega ayaan u baahanahay, waxaan u baahanahay advice fruitful ah iyo counseling fiican inaad ii samayso." Ninkaa dhallinyarta ahi markaad waraysato wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan doonayaa maaga." Markaad ku tidhaahda "Yaa kuu soo qoray? Maxaad ku falaysaa? Sababta aad u doonaysaa maxay tahay?" Wuxuu ku odhanayaa: "Iminka ayaan guursaday, laakiin waxaan ahay no return, yacnii hal mar ayaan kuna la samaynayaa xaaskayga oo kuma laaban karo." Markaad weydiiso waxyaabaha ku sababay nuglaanshaha iyo inuu sidaa u dabcana, wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan ku dhacay aafada ama ficilka foosha xun ee sigada ayaan ku dhacay xilligan dhallinyarta ahaa ama guurkayga ka hor." Raggaa dhallinyarta ahi qaar ka midii waxay kuu soo dirayaan dawooyin uu dusha kaga sawiran yahay geedka maagaha oo ku odhanaya geedkaas ayaa dawadan laga sameeyey. Dawada markaa sii tix raacdana ma laha qeexis inta uu kaga jira geedkaasi. Haddaba waxaan doonaynaa muuqaalkan inaynu ku soo bandhigno da'adaadu haddii ay 20-ka ka hoosayso iyo haddii aad 20 tay iyo haddii aad 30 tahayba uma baahnid inaad maagaha aad wakhti badan ku lumiso iyo dawooyinka la sameeyey ee iyagana uu sawirkiisu ku yaallo inaad wakhti badan aad iskaga sii lumiso. Keliya guurka ka hor ayaa loo baahan yahay inaad jidhkaaga soo celiso. Waddooyin dabeeciya oo qofku uu ku soo celin karo jidhka ama ninku jidhka uu ku soo celin karo ama awooddiisa raganimada uu dib ugu heli karo ayaynu muuqaallo hore isku dul taagnay oo ku tibaaxnay oo sharaxaad fiican aynu ka bixinnay. Qaababkaa dabeeciga waxaa ka mid ahaa guurka ka hor inaad muddo sannada aad nasato, inkastay ku xidhnaanayso muddada aafada aad waday. Kadibna aad cunto fiican qaadato, jimicsi aad qaadato, qaab dabeeciya aad u badiso awooddaada raganimada. Laakiin inaad dawooyin aad ku dawaqdo iyo inaad maago marba aad meel ka raadiso iyo inaad taladaadu ay ku soo ururto inaad geedkaa mar kasta aad u dhiban tahay maaha. Mana baahnid, muhimna kuuma aha ee waddada iyo dariiqada dabeeciga ee muuqaalada aynu ku tilmaamno fadlan raac. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.